Qaadana maanta mawduuc yar. It is, waxa ay tahay, a great honor for me, sharaf weyn ayay tahay aniga, to be, inaan ahaado, ahead of you, hortiina. It is, waxa ay tahay, a great honor, sharaf weyn ay tahay, for me, aniga, to be, inaan ahaado, ahead of you, hortiina.
Waxbarashada ardaydu waxay ku xiran tahay aqoonta dadka mas'uulka ka ah waxbarashadooda. Taasina waa sabab qasab ah oo aan loo joojin hagaajinta barashada iyo ogaanshaha waxyaabo badan oo aan la aqoon ee ardaydu qusaysa. Waayo waxaa jirta hal ku dhig dhehaysa "Kun caaliman oo mutacalliman walaa takun thaalithan", oo micno ahaan loola jeedo noqo qof wax bartay ama qof wax la baro, balse ha noqon mid saddexaad. Halkan oo ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici, oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, oo ay wax ku bartaan kumanaan arday oo ku nool Jowhar iyo nawaaxigeeda. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici, Cusmaan Maxamed Nuur, oo loo garan og yahay Tifow Kheelshe, ayaa TV-ga Hirshabelle ugu warbixiyey habsami u socodka waxbarasho ee iskuulka iyo sida ardaydu maanta ula qabsadeen manhajka waxbarasho ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, oo ah mid ay dugsiyada dalka ku mideysan yihiin. Sidoo kale, asigoona waalidiinta ardayda ugu baaqay inay mar waliba koontaroolaan ama ay daba socdaan waxbarashada carruurtooda.
Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aynu soo booqato telefishinka qaranka ee Hirshabeelle, asaga oo markaasi jecel ama soo doonay inuu wax ka ogaado habka waxbarashada ee dugsiyada ay u socdaan, khaasatan dugsigan Imaamu Shaafici, kaas oo ah mid had gelin hore iyo gelin dambeba la dhigto. Runtii manhajka dalka kan laga dhigo ayaa isagana dugsiyadan kalente laga dhigaa oo manhajku wuu midaysan yahay. Ardaydana waxay ula qabsadeen ama ay manhajkaas u haystaan sida ay u haysan jireen manhajyada kale, maxaa yeelay manhajyada kale waa ka dhib badnaayeen, kanaa dhib yar. Waxay arki jireen waxaa la kala haysan jiray manhaj Kuwaitiyaan ah, manhaj Suudaani ah, manhaj Masri ah. Hadda laakiin manhaj midaysan oo dugsigan haddaa ka baxdid dugsiga kale aad tegaysid ama bedel aad ku tegaysid, gobol kasta aad tagtidba waxaa ula tegaysaa ama aad la kulmaysaa manhajkii qaranka oo lahaay oo ka midaysan, ay ku midaysan yihiin dugsiyada oo dhan. Runtii aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxay jirto xikmad carabiyana waxay leedahay: kun caaliman ow mutacaliman. Waxaan kula dardaarmayaa ubadka Soomaaliyeed, khaasatan ubadka Hirshabeelle siiba, waxaan kula dardaarmayaa aqoontu in ay tahay furaha nolosha. Qofka aan wax aqoonin in uu yahay qof aan meel iska bixin karin. Waalidiinta waxa aan u sheegayaa aqoon la'aanta in ay xun tahay, siday u og yihiin inay ubadka u daba kacaan. Waxaa kaleento aan rajaynaya marxaladda hadda lagu jiro oo iska ah marxalad aad iyo aad iyo aad u culus. Waalidiinta ubadkaas ardaydaas waxaan ka codsanaynaa oo 100% ka codsanaynaa in ardadooda ay soo daba kacaan xagga dugsiyada iyo xagga gurigaba. Waayo ardayga inta uu soo baxo uu iskuulka soo aado ayuu wuxuu imaanayaa asaga oo iskoolka soo aaday, cisadii oo bilaabatay mar hore, 2 saac, 2 saac bar uu imaanaya ayaa albaabkii laga xiranaya. Waxaa ku dhacaya ardaygaas in uu bannaanka xisooyinkaas uu joogo, taas oo looga baahan yahay marka in la daba kaca. Marka waalidow, waxaan kaa codsanaynaa in aad saan annaga u hayno oo aan u kontaroolino si lamida inaad adinkuna u kontarooshin ubadkaasi ay nooga dhumin, ay u helaan waxbarashadooda toosan hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.